Somalia, they're taking
Trump oo weydiimo uga jawaabaya saxaafadda ayaa ku halqabsaday Soomaaliya iyo Afghanistan oo uu ku sheegay dad si habqana diyaaradu isaga soo buuxiyey oo kusoo butaacay Maraykanka, meel loo raaco iyo wax yihiinna aan la garanayn lana isku hallayn karinba, isagoo si gaar ah sheegay in ay dhib ku qabaan Soomaalida Minnesota ku nool.
Soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan ninkii Trump ahaa oo Soomaalidii ku noolay dalka Maraykanka gudihiisa ku bilaabay raaf, oo weliba gobolka Minnesota ee Soomaalida u badan tahay iyo magaalada Minneapolis ka bilaabay raaf ah in Soomaalida dalkaasi ku nool Maraykanka inay yihiin dad qurmay inuu ku tilmaamay, uu weliba leeyahay Soomaalida uma wanaagsana dalkeenna inay kusii noolaadaan. Haddii waxaa weeye Soomaalida ay wax hagaajinayaan mise dal ay tahayba inay hagaajistaan mise ay ku noolaadaan, dowladnimona waxa way uga dhaqmaan, dalkooday joogi lahayn. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan kula wadaago baraha bulshada maanta meel walbo oo waxaa weeye dadyowga reer galbeedka ay wax lagu soo qoro, waxaa lagu soo qorayaa ama yani waxaa weeye ha noqoto jaraa-id, ha noqoto YouTube, ha noqoto meel kale, waxaa dhammaan lasoo wado yani waxaa weeye la baahinayaa Soomaalida dalka Maraykanka ku nool ninkii Trump ah inuu soo dhigtay. Sidoo kale Trump hadalkiisa keliya kumuusan ekeenin Soomaalida dalka gudihiisa ee Maraykan ku nool, isagoo weliba hadalkiisa u dhigaan arkay: ma u rabno dalkeenna inay kusii noolaadaan, waayo dalkeenna uma wanaagsan, isagu leh dhulkeenna uma wanaagsana Soomaalida, mana u rabno inay kusii noolaadaan. Hadalkiisa noocaas u dhignaa. Sidoo kale Soomaalida wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad sidii yani doofaarkii oo kale usoo uray. Wuxuu yidhi Soomaalida way soo uraan, yacni waa dad qurmay wey, yani waxaa weeye dacda biyaha lagu shubo daata markay ku daataan urayoo kale, mise biyaha markay ku hakadaan oo kale, sidaasoo kale uu xitaa Soomaalida wuxuu yidhi saasaa sanka looga qabsadaa. Hadalkiisa noocaas u dhignaa. Siyaasadeenna Soomaaliya markii loo kaco, waxaan arkayay maanta Soomaalidii wax falanqeynayso dhanbu in ay dhammaan muuqaalka Donald Trump ay lahaayeen: aaway wasiirka arrimaha dibadda Axmed waxaa weye Macallin Fiqi, xagguu jira? Mise asaga ma aha? Kulley adinkaan idin weydiinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud meeday? Xaggay jiraan baarlamaanadii iyo wasiiradii markii ay waxaa weeye dowladahan muxuu ahay dariska ah ee weliba aan waxaa weeye aan waxaan kala xifaaltan aan jirin, markay Soomaalida falcelin yani waxaa weeye ay kaga timaado yani wada kici jiray, ama maamul goboleed markay wax oga timaado wada kici jiray, meeday? Xaggay jiraan? Maxaa loo hadlilayahay? Bal waxaan kula wadaagayaa muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan dhalinyarada ku nool ama waxaa weeye dadyoga ku nool Minneapolis oo qaar ka mid ah caadi intii loo qabtay, weliba xitaa yani waxaa weeye sharciyadoodii qaar ka mid a weliba sheegeen inay dhowr iyo 20 sano dalka Maraykanka ay ku noolaayeen aan dhehe, ayaa xitaa laga qabanaya oo xitaa la weydiinaya sharciyadooda. Macdallaahi, bal ka waran ninka intuu derbiga ka booday sharci raadis ah ee weli doonaya inuu sharci helaa? Xitaa wax kale iska dhaafa, ninka Trump wuxuu bilaabay in waxaa weeye uu dadkii waagii Biden uu yani madaxweyne ahaa, dadkii xitaa sharciyada qaatay inuu yidhaahdo 4 sano ka hor, 5 sano ka hor ah, inuu yidhaahdo waxaa loo baahan yahay dadka iyaga sharciyada in dib loogu laabto, yani wareysyaha interviewga ay mareen xitaa in dib loogu laabto. Muuqaalada qaar kamid aan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa inaa horta like iyo subscribe aan muuqaalka nala dhaafin. Muuqaalada waxaan gadaal dambe kaga dari doonaa weliba duqa magaalada Minneapolis ee maayarka muxuu ahay Jacob Frey, oo isaga laftirkiisa ay Soomaalida ku dheganaayeen oo lahaayeen war maad hadashid, maxaad la aamusan tahay, oo isaga laftirkiisa jawaab ka bixiya hadalka Trump, oo weliba isaga laftirkiisa u dhignaa si yacni waxaa weeye maanta Soomaalida kolley aan lagu tilmaami karin. Bal muuqaaladan hal mar ila daawo.
Yes.
What was that about?
I don't know. These guys just randomly take me off. I'm a citizen of this country, and they take me off and they hold me. They detain me here. I don't know what they're doing. I have no idea. These guys are so stupid. I don't know what they talking.
Did they check what they want to see?
My passport. I give my ID. I give my passport ID. Everything. They didn't want to listen to me. Just they want to talk to They're supervisors.
And they said they take interview. I don't know why they take interview here.
They asked me, have you been interviewed or what? I said, no, I haven't been interviewed. They said they're going to take interview, and soon as you come, they said it's going to be hot, so they just run off. They took it off. Because of you guys, they didn't want you to involve with it.
Every time we involve it.
Right.
Yeah.
Can I get your name, or do you want to give that?
My name is Ali.
Can you spell it?
A-L-I, and last name D-A-H-I-R.
Can I just ask how long you've been in the country?
Excuse me?
How long have you been in the country? I'm just curious.
Telling me what? 25 years.
Yeah.
Yeah, 25 years I live here.
We are here to respond to a number of credible reports from several media outlets relaying that there are as many as 100 federal agents that will be deployed to the Twin Cities with a specific focus on targeting our Somali community. To our Somali community, we love you and we stand with you. That commitment is rock solid. Minneapolis is proud to be home to the largest Somali community in the entire country. They've been here for decades in many instances. They're entrepreneurs and fathers. They benefit both the culture and the economic resilience of our city. Targeting Somali people means that due process will be violated, mistakes will be made. And let's be clear, it means that American citizens will be detained for no other reason than the fact that they look like they are Somali. That is not now and will never be a legitimate reason.
Dowladda Maraykanka, weliba qolada Trump, horta waa imtixaan. Ninkii Xasan Toob ahaa waa ay soo qarxiyeen, waxayna soo sheegeen qaabkii oo Maraykanka ku galay iyo waddadii u fududeyd inuu Maraykanka tago. Waxaa la sheegay Xasan Toob inuu ka faa'iidaystay waddo diblomaasiyadeed oo dowladda Soomaaliya ay u magacowday safiirka Soomaaliya ee Tanzania. Haddana safiirkaas loo magacaabay uusan ahayn safiir saxiixe, la rabay inuu helo baasaboorka diblomaasiga, kadibna oo Maraykanka tago. Twitterada Maraykanka iyo qolyaha Ingiriiska yaqaana way arkeen. Waxaa leeyahay Xasan wuxuu Maraykanka ku yimid isagoo ah safiirka Tanzania ee Soomaaliya, kadibna wuxuu iska dhiibay Maraykanka oo wuxuu weydiistay magangeliyo. Xasan markii la baaro, qolyaha Maraykanka ay baareenna, waxay ogaadeen safiirka saxda ee Tanzania ee Soomaaliya inuusan ahaynba, ee waxa dhanba ay been abuur ahaayeen oo la rabay waddo tahriib oo lagu geeyo Maraykanka. Hadda dowladda Maraykanka waxay baaritaan ku haydaa 2015-kii ilaa 2025-ta dadkii Maraykanka tegey ee Soomaaliya ka tegey, baarisaa lagu haya qaabkay ku tageen. Xaaladaas way culusta. Ninkii Xasana waa la haystaa. Dowladdii Maraykanka waxaa loo maleeyahaa Xasan ay ku soo celi doonaan Muqdisho oo asaga iyo Catoosh ay ka wada camiro doonaan. Yaa bal fiideo waan sheergareeya.
Waxaa laga yaabaa arrintan ayada inay ku fajiciso adiga, laakiin haddaa tagto barta aaladan loo garan ogaa ama loo garan jiray Twitter ee haddeertan loo bedelay X, haddii maanta intaa tagto, hadday kugu jiro xitaa soo download gareyso, soo dejiso. Xaaladan xaalad waxaa waaye xitaa aad keliya ku koobi karta maaha Facebook qoraallo, yacni Twitter laga soo qaaday in lagu keeno lagu fasiro, mise annaga waxaa weye muuqaala halka aan ka soo qaadin halka kuu keena keliya maaha. Twitter soo dejiso hadduu kugu jirin xitaa, waxaa weeye start with your Gmail gasho, kadibna waxaad ku qortaa keliya Soomaalida dalka Maraykanka bes ku qor, in wax kale ku qorin xitaa asagaa kuusoo wada daadanaya. Waxaa arkaysaa Soomaalida in iyaga dhexdooda hadeertaan isku soo dhex marinayo. Bal maanta su'aal yaraan ku soo koobayaa barnaamijkeedii. Gaalada ee hadeertan aa ujeedada cunsuriyiinta ah sidee ku ogaan karaan xog walba oo qof walba oo Soomaali uu leeyahay? Maanta sidee lagu ogaan karaa dhalinyarada derbiga ka soo booday tiradooda intay dhan tahay? Sidoo kale dhalinyarada xatooyada sameysay ee weliba muxuu ahay gobolka Minnesota ee lagu eeday inay lacaga ka dhaceen qandaraas ay NGO intay soo hagaajisteen, barnaamijkii muxuu ahaa Feeding of Our Future ahaa, barnaamijka intay soo hagaajisteen ee lacagaha 300 milyan ee ku dhaceen, barnaamijkaas ayaa arrintan ka soo bilaabatay oo weliba Trump ilaa haddeertan ugu tubaraacaya. Muuqaaladiis qaar ka mid ah xitaa ay ku jiraan uu leeyahay dadkan waxay u imaadeen say dalkeena u dhacaan, xatooynimo uga sameeyaan. Waxaasoo dhan yaa soo qarxiyay? Soomaali baa keentay. Waxaa ka mid ahaa wiilka Maama Malyuun Oo weliba barnaamijkaas TikTokiisa ku faafiyey Soomaali badan inay barnaamijka noocaas oo kale ay dhaceen. Weliba isaga laftirkiisa uu kamid ah dadyowga intii magacyadooda la qoray aan kadibna waxba yani waxaway laga siinin barnaamijka ayaga ah. Haddaba marka waxaan barnaamijka kusoo koobaya wuxuu yahay, Trump waxaa la shaqeynayaan Soomaali oo weliba yani waxa weye u tilmaamaya xitaa Soomaalida meesha joogto. Hadda maanta Twitterka keliya maahan, xitaa haddaa gasho TikToka askaga qorto Soomaalida dalka Maraykanka bas mise Minneapolis bas ku qorto, yani waxaa weye Soomaali Minneapolis bas ku qorto, waxaa kuu soo baxayaan Soomaalida oo guryahooda xitaa waxa weye cadi loogu tagaa kuwa sharciyada lahaa oo laleeyahay goormee sharciga qaadata. Hadda ninkan Xasan Top aa leeyahay sharciga waa lagu haystaa, leeyahay sharci buu haystaa, sharciga ugu qaataa layidhi sida lii sheegay, inkastoo 2003da u galay, laakiin I don't know yani waqtiguu sharciga helay, yani 2 sano gudaheeda Maraykanka sharciga ma lagu helaa, we don't know. Laakiin green card inuu haystaa la sheegay. So green cardka laftirkiisa iskaga daba tegaya oo laleeyahay yani suspicious baa tahay, yani waa laga shakiyey, yani interviewga martay waxyaalahaas been bay ahayd. Kadib haddaa la doonaya in dib yani waxaa weeye lagugu laabto. War wixii ka soo kordhan kula wadaagi doonaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxay tahay Soomaalida Minneapolis inay horta is ilaaliyaan aad bay u wanaagsan tahay, inkastoo maanta Trump ay la shaqeynayaan dhalinyaro Soomaaliyeed, weliba u tilmaamayaan xitaa qofka Soomaaliga meeshuu galo. War waxay leeyihiin halkaasay ku jiraan. Waxaan arkaya barnaamij xitaa in lasoo hagaajiyo hadeertaan leeyahay festival oo waxa weye laleeyahay Soomaalida meel hebel iskugu imaada, yani waxa weye kan barnaamijka la qabanayo. Ani xitaa waxaan dhihi lahaa xafladaha aad tegaysaan, calaamadan baas iyo balaayadii intaa la ordaan meelaha aad tegaysaan qaarkood iska ilaaliya. Meelaha qaar xitaa haddeertaan waxaa la sheegay Soomaalida inay meelaha yani ICE qaabka ugu fudud Soomaalida u qaban karaan inay tahay in waxaa weeye goobaha xafladaha iyo meelaha aroosyada iyo meelaha waxaa weye lagu shaaxeeyey iyo meelaha laftirkooda iskugu imaanaya Soomaalida in xitaa hal hal inta loo soo qabanayo inay yani ku daalayaan ICE, laakiin saad yani waxaa weye jumle ay ku qaadan karaan Soomaali badan. Haddaba waxaa idiin sheegaya haddaa sharci leedahay, haddaadan lahayn, godkaada biyo kugu soo galay. Ilahi subxana wa tacala tala saaro, mar walba adkaarka af ku hay, yani waxaa weye Ilahi subxana wa tacala waa kaa badbaadinaya. Muuqaalka tala kusoo meeraya intaan mid xigaan kulmi doono muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.